Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid ah dagaalka ka dhanka musuq maasuqa oo mas-uuliyiin badan loo xiray, kuwo kaleetana lagu daba jiro. Maxaa uu ka bedeli karaa haddaba heerka Soomaaliya ee kaga jirta liiska musuq maasuqa adduunka? Soomaali doonaysa inay ka faa'iidaystaan barnaamijka kafaalaqaadka Maraykanka oo ku qulqulaya xerada Dhadhaab si ay u helaan kaararka qaxootinimo. Haweenka Soomaaliyeed oo kusoo badanaya shaqooyinka la xiriira wax soo saarka muuqaalada xilli ay bulshadu aada u fahmayso adeegsiga baraha bulshada. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijkeena Qubanaha VOA da waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Sahre Cabdi Axmeda. Aan ku bilowna ee waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay xabsiga loo taxaabayay saraakiil ka tirsan dowladda oo loo haysto eeda la xiriira wax isdabamarin iyo sidoo kaleeto lunsasho hanti guud. Xeer ilaalinta iyo booliiska ayaa soo xiray saraakiil badan oo ka shaqeeya hay-adaha daqli soo ururinta sida wasaaradda maaliyadda, waaxda socdaalka iyo sidoo kaleeto wasaaradda shaqada. Haddaba maxa ay tallaabadaasi ka bedeli kartaa musuq maasuqa baahsan ee lagu eedeeyo Soomaaliya? Waxaa arrimahaasi warbixintan ku eegaya wariyaha VOA da magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Okey.
Bilowgii dib ugu soo laabashada xilka madaxtinimada Madaxweyne Xasan, wuxuu fariimo cadcad oo ku socday hay-adaha dowladda ee ku aadan musuq maasuqa uu ka sheegay masjid ku yaala gudaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Hadda waxaa la qaada tillaabooyin cadcad, waxaana hay-adaha baarisa kuwa cadaaladda ay soo qabteen saraakiil lagu tuhmayo luusasho xoolo dadweyne. Qaarkood ayaa loo jara waaran soo qabasho ah, halka qaarna weli lagu daba jooga, siday noo sheegeen hay-adaha baarista. Haddaba maxay ka dhigan tahay go-aanka dowladda ee la xiriira la dagaalanka musuqa? Waxaa arrintan soo dhoweeya bulshada rayidka, iyagoo bogaadiya sida hadda wax ku bilowdeen.
Aniga runtii aadaan ugu farxay markaan arkay Madaxweyne Xasan oo si public ga u dhahaya waa in musuq maasuq lala dagaalamaa, isla markaasna dhahaya, digniin bixinaya in aan cidna musuq maasuqa lagu hori doonin. Mar labaadna waa ku farxay in ficil uu ka dabamariyey oo wixii hadda ay ficil taagan tahay.
Diini ayaa xusay inay wax weyn bedeli doonto haddii ay sii socdaan ficilada maanta bilowday.
Ficilka maanta la bilaabo hadduu sii socdo, hadduu joogto noqdo, haddii aan dadka qaarna laga duwin toosha, dadka qaarna aan lagu ifin, ee si macnaha 360 degree cid kasta oo mas-uuliyadda dowladda haysa maaragtay tooshka lagu ifiyo, lala xisaabtamo, wax weynay soo kordhinaysaa. Waana waxaan dareemaa wax weyn oo sumcadda dowladnimada iyo jiritaanka qarannimada kabaya.
Maxkamadaha hadda waxaa ka furan gal dacwadeedyo oo ah saraakiil dowladeed oo loo soo qoray eedda musuq maasuq, kuwaasi oo cadaalad sugayaal ah. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in cadaalad ay helaan eedeysanayaasha hadda u qoran eedda musuq maasuq.
Hadda waxaad ka warhaysaan waxaa socda dagaal lagula jiro musuq maasuq. Waxaad ka warhaysaan dad badan oo xidhxidhan, qaar badan oo kaloo lagu daba jiro. Waaranadooda iyo qabashadooda iyo dadkaasi in tuhumkaa loo xidho waxaa jara garsooraha maxkamadda fadhiya. Dadkaasi waxay rabaan cadaalad, dalkuna wuxuu rabaa cadaalad.
Sanad walba Soomaaliya warbixin sanadeedka ay soo saartay hay-adda International Transparency waxay kaga jirtaa liiska ugu hooseeyo musuq maasuqa, waxaana la sheegay in guud ahaan ay ragaadiyeen hay-adaha dowladda, taasi oo keentay in qofka galaa uu si sahlan u abuuro hanti maguurto ah iyo mid aan maguurto ahayn. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Qaxootiga Soomaaliyeed ayaa ku qulqulaya xerada qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, iyadoo ay doonayaan dadkaasi inay helaan aqoonsiga qaxootinimo. Qaxootigan ayaa rajo waxa ay ka qabaan inay dibudejin ka helaan Maraykanka iyo dalalka kaleeto ee reer galbeedkaba. Arrintaasi ayaa imaanaysa iyadoo Maraykanku uu sameeyey barnaamij u ogolaanaya dadka Maraykanka ah in ay kafaalo qaadaan qaxootiga Maraykanka ku imaanaya barnaamijka dibudejinta qaxootiga. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo dirtay Juma Majanga, waxaase soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Mashquul xooggan ayaa ka jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya, iyadoo qaxootiga dhowaan yimid xerada ay isdiiwaangelinayaan. Tan iyo dabayaaqadii sannadkii hore waxaa xerooyinkan soo gaaray dad badan oo ka soo qaxay Soomaaliya, kuwaasi oo ka baxsanaya abaaro iyo gaajo.
The numbers currently are 135,000 profiled and
Hadda tiradu waa 135,000 oo qof oo laga diiwaangeliyey Dhadhaab, iyadoo ay soo qulqulayaan ilaa 2,000 maalintii. Waa ay sarraysaa, waa tiro aad u badan. Horaantii sanadkan, dowladda Maraykanka ayaa bilowday Welcome Corps, oo ah barnaamij u oggolaanaya dadka Maraykanka ah inay caawiyaan qaxootiga ku imanaya Maraykanka barnaamijka oggolaanshaha qaxootiga, islamarkaana ay taageeraan dib u dejintooda iyo laqabsigooda Maraykanka. Nuurto Xuseen oo ka mid ah qaxootiga dhowaan yimid ayaa ka fikiraysa tallaabada xigta. Iyadoo ka soo carartay cunnayarada ka jirta Soomaaliya, ayay hooyadan toddobada carruurta ah haysata sheegtay inay rajaynayso inay dib u dejin ka hesho Maraykanka.
Dhalooganba anta makahaayi kor shaqadana kari bislaadi kan jajabsanya kanna urjaan wayday horaati sidii ay kanna waag uso babaduugsan dheegsidii ay kan aragoyta sidii ay kahaayi kore kanna saas wayday horaati wiinadan.
Cabdi Cusmaan ayaa ku sugan meel dhowr mitir u jirta. Waxa uu sheegay in nolosha Soomaaliya ay noqotay mid aan loo adkaysan karin kadib markii dhammaan xoolihii uu dhaqan jiray uu ku waayey abaarta. Isaga, xaaskiisa iyo carruurtiisa oo sagaal ah ayaa u qaxay xerada si ay gargaar u raadsadaan.
Maraykan may raja kaleya wadan oone horumar e ama wadan oo waltar le iyo Maraykan jiro waay haddii raala ka nagdo anin dhaloon inta anka hayi korne meeli an la seedo may fade haddii raala ka nagdo ina anin meela horumar an ka deero Ilaahay i deersii kore.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay waddo qorsho ay ku doonayso isdhexgal in loogu sameeyo qaxootiga, waxaana ay soo dhoweynaysaa in saaxiibadeedu ay kaalmeeyaan dadka qaxootiga ah.
American Corps are very much welcome in supporting.
American Corps waa mid si weyn loogu soo dhoweeyey taageeridda barnaamijka, taageeridda dib u dejinta iyo taageeridda qaxootiga. Waxa aan abuuraynaa rajo.
Hope away from home.
Waaxda arrimaha qaxootiga ee Kenya ayaa sheegtay in ku dhowaad 700,000 oo qaxooti ah ay ku sugan yihiin Kenya. Ilaa 2015-kii, keliya 59,000 oo ka mid ah ayaa dib u dejin ka helay dalal saddexaad. Qaxootiga aan diiwaangashnayn sida Xuseen iyo Cusmaan iyo qoysaskoodu waa inay sugaan diiwaangelin buuxda ka hor inta aysan helin in loo tixgeliyo inay dib u dejin ka helaan dal saddexaad.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA-da oo mar kastaba aad ka heli kartaan website-keena qubanaha@voanews.com. Qadar yar dabadeedna waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekooyin ay ka mid yihiin kalluumaysatada Muqdisho oo sheegay in kalluunka ay iska daadiyaan haddii maalinta ugu horeysa laga iibsan waayo, iyada oo qaboojiyayaal lagu xifdiyo aysan haysanin awgeed. Wanaagsan, barnaamijkeena Qubanaha VOA-da mar kale wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha 47aad idaacadda VOA-da ee magaalada Washington DC. Wixii ka dambeeyey markii dad badan oo Soomaali ah ay fahmeen isticmaalka baraha bulshada ayaa waxaa dhinaca kaleeto kordhay dadka maalin walbaba kusoo xirmaya warbaahinta dijitaalka ah, taasi oo keentay in lasoo bandhigo hibooyin iyo hal abuuro bulshadu ay leeyihiin. Dhinaca kale waxaa kordhay dumarka wax iyagu iska duubaya ee soo bandhiga aflaanta ka waramaysa Soomaalida. Haddaba warbixintan soo socota ayaa wariyaha VOA da magaalada Muqdisho Cabdicasiis Barrow waxa uu ku eegayaa korarka dumarka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo sida ay isaga duubaan filimaanta.
Waxay duubayaan filim kooban oo ujeeddadiisu ay tahay in lagu baahiyo baraha bulshada. Muuqaalkan ayaa waxay u samaynayaan qaab ka duwan sidii markii hore ay wax u duubi jireen. Gabdhahan ayaa waxay ka faa'iidaysanayaan casriga tiknolojiyada ee maanta.
Tababar kooban uu dhowaan siiye Machadka Sodma ee da'yarta bara isticmaalka kaamirooyinka iyo qalabka lagu jarjaro muuqaalada ayaa doorkan waxay ka qaateen sida loo duubo muuqaalada aflaanta si ay ula mid noqdaan xagga tayada filimada kale ee ka soo baxa waddamada kale ee adduunka. Warbaahinta dijitaalka ah oo laga sameeyo lacago ayaa da'yarta maanta ku qasbaya inay bartaan xirfadaha duubista kaamirooyinka iyo qurxinta muuqaalada.
Maanta oo la joogane halkan waxaan u imaaday inaan ka qayb galo seminaar lagu qaadanayay filin samaynta, taasoo oo aan in badan raadinayay. Waxaan jeclahay in seminaaradan oo kale naloo soo badiyo si aan uga faa'iidaysano. Seminaaradan oo kale waxay ku fiican yihiin qofka wuxuu ku baranayaa sida uu filimka u duubi lahaa. Film markii la duubayana dadku waxay jecel yihiin in oo waxa loo sheegay in la duubo, in la duubay ka jecel yihiin oo ay daawadaan hadhowdii. Daawashada markii la dhahane qofka waxay ka caawinaysaa waxyaabo badan oo haddii loo sheego uu fahmi lahayn inuu si aragti uu ku fahmo.
Hadafka Xanaan ay u baranaysa duubista aflaanta ayaa waxay ku sheegtay inay u doonayso in mustaqbalka dhow ay u adeegsato wacyigelinta bulshada, gaar ahaan awoodeynta dumarka iyo dhiirigelintooda inay tagaan goobaha waxbarashada si mustaqbalkooda uu u noqdo mid wanaagsan, islamarkaana ay ula jaanqaadaan bulshooyinka kale ee adduunka, aqoontana ay kula tartamaan.
Anigana waxaan u jeclaa inaan barto inaan dadka ku wacyigeliyo sida waxyaabo qaar oo dadka ee hadda sida gabdhaha waxbarashadooda, waxyaabo qaar oo waxaa jiro ee bulshada ee dhaliilo ka muujisa, sida inay gabadha wax baran karto ama wax qabsan karto. Taasoo kale bulshada waxa ay ka caawin lahayd in muuqaal ahaan loogu gudbiyo oo filmaan wacyigelin ah oo la duubo oo ka hadlaysa inay gabdhaha wax baran karaan, inay gabdhaha shaqaysan karaan, inay noloshooda maareyn karaan. Waxaan jeclahay mar walbo ama aan ku dhiirigelinayaa gabdhaha inay wax bartaan, ku dadaalaan waxbarashadooda, noloshana meel walba ay jecel yihiin ayaga iska soo saaraan. Aniga ahaanteeda waxaan jeclahay inaan film duubo noqdo oo waxyaabo badan oo hadda aan aqooninna aan hore usii barto.
Maamulka Machadka Sodma ee tababarkan qabta ayaa waxa ay sheegeen in hadafka ugu weyn ay u samaynayaan uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dhallinyarada ku haminaysa muuqaal duubista iyo in la abuuro fursado shaqola'aanta looga saarayo da'yarta Soomaaliyeed ee sannad kasta ka soo baxa jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee waddanka.
Sidaan ognahay, dhallinyarada Soomaaliyeed badankood waxay yihiin shaqola'aan. Waxaan tababarkan ugu gol lahayn sidii dhallinyarada xirfad la'aanta ee magaalada ku nool ay xirfaddan usoo tiigsan lahaayeen oo ay hadda faham uga heli lahaayeen. Tababarkan runtii waxaan uga hadlayn waxay ahayd cinematographic muxuu yahay, muxuu qabtaa, maxaa tools uu adeegsadaa, maxaa farqiga u dhexeeya qofka cameramanka ama camera operatorka iyo cinematographiga. Runtii intii ka soo qayb gashay oo wax ka badan 50 qofood ay ka soo qayb gashay, waxaan isleenahay wax badan ay ka faa'iideen.
Sannadihii ugu dambeeya waxaa aad u kordhay dadka u leexday samaynta aflaanta Soomaalida ah xilli dalka uusan lahayn wakaaladda filimada. Dhinaca kale, waxaa aad u kordhaya dhallinyarada xiiseynaysa inay qoraan sheekooyinka ay u arkaan inay mudan yihiin in filimo laga sameeyo, xilli guud ahaan caalamka uu ka jiro kacaanka warbaahinta dhijitaalka ah oo si fudud lagu gaari karo malaayiin qof oo dacallada adduunka jooga. Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Haatanna waa xubintii sayniska iyo teknolojiyadda. Waxaa inoo hayo istuudiyaha 47aad igu wehelinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Aad iyo aad ayaad, Saara, u mahadsan tahay. Kadib muddo sannada ah oo ay riyo uun ahayd in mar uun la arko gaadiidka dadweynaha oo hawada sare duulaya, islamarkaana aan ku sii daynaynin dikhow amaba wasakhow, ayaa dhowaana lasoo bandhigay tagaasi duulaysa, kuwaasoo dadweynuhu ay adeegsan karaan. Waxaana la damacsanyay tagaasidaasi inay raacaan dadka ka qaybgelaya ciyaaraha Olombikada ee ku qabsoomaya magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka oo lagu magacaabo Volocopter ayaa iyada oo kaashanaysa dalka Faransiiska diyaarisay tagaasidan duulaysa si ay dadweynuhu ugu raacaan ciyaarahan oo lagu wado inay qabsoomaan xagaaga. Tagaasidan duulaysa ayaa loo diyaariyey shan meelood oo ay ka mid yihiin meel ku taalla garoonka diyaaradaha iyo weliba goob kale oo ku taalla biyaha dhexdooda.
Si ay dadka u geeyaan aagga loo asteeyey inay ka dhacaan ciyaaraha Olombikadu. Gaadiidkan duulaya oo lagu magacaabo Falcon City, islamarkaana ku shaqaynaya koronto, ayaa halkii marba qaadi kara hal qof oo keliya, iyadoo khubaraduna ay sheegeen in qofka isticmaalaya uu bixin doono qiimo ka badan intii uu ku raaci jiray tagsiga caadiga ah. Geesta kalena, maamulaha guud ee shirkadda farsamaysa tagaasidan duulaysa ayaa sheegay in dhowr sanno gudahood la filayo in dadku sida tagaasida caadiga ah ay u adeegsan doonaan tagaasidan duulaysa. Geesta kalena, xilli heerkulka dunida uu si xawliya u kordhayo ayaa cilmi baarayaal ku sugan dalka Maraykanku ay wadaan daraasada la xidhiidha waxa ku dhaca gudaha jidhka qofka marka uu dareemo kulayl xad dhaafa. Waxaana arrinta xiisaha leh ay, daawadayaal, tahay in daraasadan ay adeegsan doonaan khubarada wadaa mishiin macmal ah amaba robot waxa loo yaqaano oo loo ekeysiiyey qof caadiya. Cilmi baarayaashan oo ku sugan jaamacadda Arizona State University ee dalka Maraykanka ayaa daraasadani u adeegsanaya mishiinkan macmalka ah ee lagu magacaabo Andy, kaasi oo lagu furay kulayl badan, kadibna dhididaya, islamarkaana dhidid soo daynaya. Dhididkaas oo ujeedadu ay tahay si loo helo xogta rasmiga ah ee markaasi la raadinayo. Mishiinkan samayska ayaan ahayn mid cusub, iyadoo ay jiraan kuwo kale oo waxyaabo kale hore loogu adeegsaday, iyadoo loo sameeyey mishiinkan 35 meelood oo kala duwan oo mid kasta lagu rakibay waxyaabo la soconaya amaba cabiraya heerkulka jidhka gudihiisa amaba mishiinka gudihiisa. Waxaana sida oo kale hanaankan samayska ah loogu talagalay in lagu furo, islamarkaana cimilo kala duwan lagu sii daayay oo loo ekeysiiyey kulka kala gedisan ee meelo badan oo dunida ah. Hase yeeshee, su-aasha la isweydiinaya ayaa ah muhiimadda ay leedahay iyo weliba ogaanshiyaha cilmi baadhistan in loo helo jawaabta rasmiga ee la raadinaya ah inay ogaadaan waxa jidhka qofka ku dhaca marka uu dareemo kulayl daran iyo weliba sida uu isku bedelo. Waxaanay arrintani imanaysaa xilli hay-adda ka hortagga iyo weliba xakamaynta cudurrada dalka Maraykanka CDC ay sheegtay in celcelis ahaan Maraykanku uu sanadkii diiwaan geliyo 702 qof oo u dhinta amaba loola xidhiidhiyo dhimashadooda kulaylkaasi, iyo weliba 900 oo qof oo kale hosbitaalada loo dhigo xaalad la xidhiidha arrintan kulaylka xaddhaafka. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, khubarada farsamaysa mishiinada macmalka ee robotka loo yaqaano ayaa doonaya in ay wax badan ku ogaadaan waxyaabaha ku jira badda hoosteeda, islamarkaana kuwaasoo aan hore loo ogeyn, iyagoo farsameeyey mishiin yar oo loo ekeysiiyey nooc ka mida kalluunka badda ku dhex nool. Mishiinkan oo u eega kalluunka loo yaqaano jellyfish, islamarkaana sidiisa oo kale u dabaalanaya, ayaa loo dhaadhiciyey badda hoosteeda, iyagoo oo sheegay in nooca kalluunka loo ekeysiiye uu yahay noolaha aadka u dabaasha, islamarkaana tamarta ugu badan isticmaala, iyagoo sida oo kale xusay inuu gacan ka geysanayo in xog badan ay ka helaan waayaha gunta hoosteeda ee badda. Waxaana uu awoodaa in uu wax ka soo qaadi karo badda hoosteeda, sida oo kalena koox ahaan uu isu kaashan karo si howlaha loo diray uu soo qabto. Mishiinkan yar ee macmalka ah amaba robotkan oo koronto ku shaqaynaya ayaa awoodu leh inuu qaabkiisa bedelo. Sida oo kalena waxay khubaradu sheegeen inuu ka caawin doono inay daraaseeyaan meelaha aadka xasaasiga u ah ee badda gudaheega, sida dhagxaanta shacaabiga loo yaqaano, iyo weliba in uu soo ururiyo beedka kalluunka si loo daraaseeyo, islamarkaana xogta la raadinayo loo helo. Daawadayaal, intaasina waxay noogu dhan xubinteennii sayniska iyo teknolojiyadda. Waxaan dib idinku celin doonaa Sahra Cabdi Axmed.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Boqolaal dhalinyaro ah oo ka kalluumaysata xeebaha ku tirsan magaalada Muqdisho ayaa waxaa caqabad ka haysata sidii ay u heli lahaayeen meel ay ku kaydsadaan kalluunka, taasi oo sababta in kalluunka maalintaasi laga iibsan waayo ay daadiyaan. Dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa ay sheegtay inay qorsheynayso inay dib u dhisto kawaankii weynaa ee degmada Cabdicasiis. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyaha VOA-da Cabdulqaadir Okey.
Sayid Sheekh Mukhtaar waa 28 sano jir kalluumaysata ah oo aroor walba u kalaha badda si uu usoo jilaabta kalluunka. Sayid wuxuu saacado badan ku jiraa badweynta Hindiya, wuxuuna dib ugu soo noqdaa beriga isagoo wata kalluun kala duwan. Kalluunkaas ayuuna geeyaa kawaanka kalluunka ee Xamarweyne.
Badda waxaa aadnaa subaxiyaa baxnaa, 4 saacaa baxnaa, maalintiyaa imaanaa, fahmino jaastaa aadnaa, istawaanyaa soo gaadnaa, malaay markaa keeno.
Kawaankiyaa la keenay, malaayi ma gadmaayo uu dhahaa, sabab malaayaa buuxo, fahmino? Badiyaas baddaasaa lagu jiraa, baddaasaa la aadaa, malaayi uu buuxaa suuqa inta dii keento, malaayi ma gadmooyo.
Sayid Sheekh Mukhtaar iyo kalluumaysatada kaleba sababta looga iibsan laayahay kalluunka ayaa ah in suuqa uu buuxo kalluun fara badan oo meel la dhiga la laayahay. Kalluumaysatadan ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabaan tallaajado ay kalluunka ku ritaan ama ay ku kaydsadaan, waxayna sheegeen in haddii taas ay heli lahaayeen ay qiimo fiican ku heli lahaayeen kalluunka.
Haddaa talaajooyinaas leeni, malaay waa lagu shubi lahay. Markuu malaay yaraasha jirto aa soo baxsan lehni, waa gadi lahayn. Markaas talaajooyin haddii la helo, markaas macaan waaye. Maalintii malaay oo yaalin suuqa waa soo baxsani, markaasoo lacag fiican kuu goynaa. Laakiin hadda talaajo male, meel malaay lagu keedsanayo male. Maanta wallahi xabadii 2 dooraa liigu gatay, 2 door baddaasaa u jiri, 2 door lebis kamiisha xab malaayaa keena. Shidaalkii man dhiibaa oo ani ma biil ilma wax iyo naag ii sugooyin, fahmino? Xabadii 2 door, tamiisha xab haddii la dhufto waa lacag yar, shidaalkii ilma laclaxow rabaa.
Tallaajad la'aantu waa caqabad weyn oo sidoo kale haysata ganacsatada kalluunka ee suuqa, kuwaasi oo sheegay in kalluunka markuu batay ay daadiyaan maadaama aysan haysan tallaajad ama meel ay ku kaydiyaan.
Annaga suuqaanaan ka shaqaysanaa, kawaanka malaayaan ku noolnaanay oo Xamarweyne, kawaanka malaayga Xamarweyne aan ku noolnaanay, waa ka shaqaysanaa, kalluumaysatada la shaqaysanaa, dooman waa leenaanay. Laakiin caqabadana haysta waxay tahay saa markuu malaayga u soo bato ma haysano keed oon ku xaraysano. Hadda waa kana hoosteeda yeelaa, waa xaraashaa, wixii soo harana baraf inta leela gelinaa. 2 maalmood oo ku jira waa fuuraa, waa bararaa, waa la daadinaa. Keedan u baahnana qalajiyaal in la siiyo, na la saacido oo garabqabadna la siiyo.
Dowladda hoose Xamar ayaa sheegtay inay wadaan dadaallo ay ku dhisayaan kawaankii weynaa degmada Cabdicasiis si xal loogu helo kalluumaysatada.
Runtii maamulka gobolka Banaadir waxaa u qorsheysan inuu fuliyo mashruuc qaadan doono muddo 18 bilood ah oo la rabo in lagu ballaariyo, lagu dayactiro kawaanka weyn ee degmada Cabdicasiis ku yaala kalluunka. Horeyna sidaan la soconnay waxaa loo dayactiro dib u habeen lagu sameeyey kawaanka kalluunka ee degmada Xamarweyne.
Dowladda hoose Xamar ayaa xustay in dayactirka kawaanka degmada Cabdicasiis ay ku jirto in kalluumaysatada ay helaan meel ay ku kaydsadaan kalluunkooda.
Kawaankan hadda Cabdicasiis ballaarintiisa, dayactirkiisa waxaa daba socda qorshe ah in dadka meesha ku ganacsanaya ee kalluunka ka ganacsada ay helaan meel ay ku keediyaan, meelo yaryar oo aanan ahayn laakiin keed weyn oo qaboojiyaal ah, laakiin ah keedad qaboojiyaal yaryar ah oo loogu talagalay dadku iyagu ku shaqaysta kawaankaasi. Laakiin mustaqbalka runtii iyadoo la kaashanayo saaxiibada kale ee caalamiga ah, wasaaradda iyo qeybo kaleba, waa inoogu jiraa qorshe ah in la helo keed ballaaran oo loogu maarmi karo in dadka ganacsatada waaweyn ee raba inay keediyaan kalluunka oo markaa ay dhoofiyaan in loo helo goob ay ku keediyaan.
Kalluumaysigu waa mid ka mid ah halbowlayaasha ganacsi ee Soomaaliya ku faanto, waxaana haatan ka shaqeeya dhalinyaro badan oo nolol maalmeedkooda ka soo saarta. Laakiin kalluumaysiga Soomaaliya wuxuu u baahan yahay taageero iyo maalgashi xooggan oo ka yimaada dal iyo dibadba. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Intaasina waxa aan ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA da ee toddobaadkan. Wixii fikir iyo talo ah noogu soo dira ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaynu mar kale dib u kulmi doonana, waa bahda VOA da barnaamijka Qubanaha oo idinle sidaasi iyo nabadgelyo.